Laascanood bilihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd foolaadka wararka Soomaalida. Sidaasoo kale masraxyada lagu go'aamiyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayay ahayd waxa ugu weyn ee lagaga hadlayay. Qaar ka mid a indheedgaradka way ku adkayd inay fahmaan doodaha ishardinaya ee taagnaa. Tan Somaliland waxay ahayd waxa ugu badan ee laga amakaagay, oo ah dhulku waa Somaliland, dadkuna waa deegaan. Waxay ahayd dood aan haysan nooc kasta oo taageera oo ay xataa si baan u diideen wakiilada caalamiga ah. Dood kasta oo taagnayd maanta waa xidhantay. Dadka deegaanku waxay ku guulaysteen inay Somaliland si xooga uga saaraan saacado kooban dhammaan deegaanadooda. Tani waa mid muujinaysa heer kasta oo la gaaro, haddii mawduuca ama dooddu jaban tahay, inay adag tahay inaad guul ku sii nagaato. Waana sunnooyinka horey looga diiwaangeliyey fagaarayaasha ishardiga. Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo laga eegayo sida ay u maareeyeen Somaliland, maamulka SSC Khaatumo iyo dhinaca federaalka iyo Soomaalida kale. 1, Somaliland bilowgii dagaalka haddii taladu dhaaftay, hadda ma aqbali doontaa waxa ku dhacay, garowsanna doontaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu? Maamulka Somaliland bilowgii dagaalkan sida ay u maareeyeen dad badan ayaa ku dhaliilaya inay ahayd si laga maarmi karay. Disembar 2022 dhalinyaro bannaanbaxaya xabada lagu furo oo loo diido cabridda aragtidooda, khadka isgaadhsiinta laga jaro, waxay ahayd wax laga maarmi karay. 6dii Februari markii ay dadka deegaanku go'aansadeen inay taladooda iyagu ay leeyihiin oo ay tahay in Somaliland ka baxdo deegaankooda, taas Madaxweyne Biixi ayaa uga jawaabay in cadow ku soo duulay, argaxiso timid, ayna tahay in beesha caalamku gacan ku siiso sidii loo soo qaban lahaa garaadda miinooyin wata, sida uu xilligaasi ku tiraabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Cabdi. Isla maalmo kadib isfarasaarkii labada dhinac, Madaxweyne Biixi ayaa iska diiday dalabyo uga yimid beesha caalamka iyo Soomaalida ka madax bannaan colaadan oo ugu yeeray inuu ciidamadiisa la baxo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kadibna la aado jidka wadahadalka. Weliba aag la isla ogolaa in la geeyo ciidanka waa uu ka duwanaa halka maanta ay ciidanka Somaliland dib isugu urursanayaan. Dhammaan soo jeedimaha Somaliland mana aqbalin, umana arkin xal wanaagsan oo dhankeeda u fiican. Hadda lagama hadlayo in ciidanka Somaliland la saaro iyo dood kasta oo labada dhinac ay isugu imaan kareen. Inta badan haldoorka salaadiinta Somaliland iyo mas-uuliyiintuba waa hor yaalla sida ay u garaadsadaan xaqada masraxa waran ee ah inta dadka deegaanadaas ay tashadeen, go'aan gaareen, kana dhammeeyeen, kaasoo ay maanta ciidanka Somaliland uga soo saareen si aan filasho badan horey looga qabin guud ahaan deegaanadooda. Haddii ay Somaliland garowsato inay ciidamadeedu joogaan deegaankoodii, dhulna uusan ka maqnayn, oo ay joojiso dumidda dagaal dambe, dariskana nabad kula noolaato, lana aado wadaxaajood isdhaafsi maxaabiisa, waa xalka ugu fiican ee ay qaadan lahaayeen. Balse jihada kale ee abaabul dagaal iyo iskuday la xidhiidha in dib loogu laabto masaafo dhan 180 kilomitir oo lagu dagaalamo, dhaxalka laga dhaxli karo waa mid la mid a kii la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambaynna Somaliland maanta u yeelay cod kasta oo ka hooseeya kii shalay. Kala doorashada labada go'aan waxay hor taallaa madaxda siyaasadda, salaadiinta dhaqanka iyo haldoorka deegaanada Somaliland. Waana imtixaan adag oo hadba kii ay qaataan ay ka sii dhalanayaan natiijooyin kale oo kala faa'iido fiican. 2, SSC Khaatumo waa cidda ugu adag ee wajahaysa imtixaanka yaalla maanta. Maamulka curdanka ee dadka deegaanka iyo golaha sare ee dhaqanka deegaanadaas, inkastoo ay ku dhawaaqeen markii ay guulaysteen inay nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqaynayaan oo aysan dariskooda duulaan ku ahayn, dhul aysan lahayn u socon, haddana sida ay uga dhabeeyaan ayaa ah waxa ugu ballaaran ee laga eegayo. Haddii ay ka dhameeyaan go'aanka inay dhulkooda ku koobnaadaan, xakameeyaan ciidamadooda, kuna xadgudbin dadka rayidka iyo deegaanno kale oo aysan lahayn, kana shaqeeyaan dibudhiska gudahooda, waxaa ka dhalan doonta inay dooddoodu hesho taageeradii ay horeyba Soomaalida dhexdeeda iyo fagaarayaasha caalamka uga heleen. Ha yeeshee haddii ay aadaan dhabbaha kaas lidka ku ah oo ah aargoosi, waxyeelaynta dad aan waxba galabsan iyo xataa weerarida deegaanno aysan lahayn, waa gaboodfallo iyo ficillo bahalnimo oo ka fog nooc kasta oo dadnimo ah. Cutub kale oo laga eegi doono dhinaca SSC Khaatumo waa la dhaqanka maxaabiista faraha badan ee ay gacanta ku hayaan. Beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiray Dhuusamareeb waxay isla qirsan yihiin maxaabiis badan la kala qabsaday, kana walaacsan yihiin. Laascaano waxaa lagu hayaa in ka badan 300 oo maxbuus. Waxaa ku jira saraakiisha ugu sarraysay ciidanka Somaliland. Sida laga yeelayo hayntooda, loola dhaqmayo iyo mudnaantooda waxaa laga eegayaa sida ay u maareeyaan dadka deegaanka. 3, dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad shisheeye maaha, dadkuna waa Soomaali. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Horey dadka deegaanka ayaa ugu eedeynaya inay laba codlaynaysa marka laga hadlayo qadiyadda labada dhinac ee dagaalamayay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre, oo saami qaybsi la'a dadka gobollada SSC. Hadda doodii ay cabsida ka qabeen waa soo xidhantay, taas oo ahayd inay caddeeyaan ciddiga dulmiga waday. Laakiin waxaa furantay albaab kale oo imtixaankiisa wataa: in dadka deegaanka maamulkooda la aqoonsado waa cutubka ugu adag ee hadda hor yaalla. Sidoo kale in dhammaan taladooda iyaga loogu hagaago waa arrin kale oo ay ku adag tahay dhinaca federaalka, lagana eegayo sida ay uga falceliyaan. Ugu dambayn, inkastoo ay shalay hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiray Dhuusamareeb soo saareen war la mida kii beesha caalamka ee isla shalay soo baxay, haddana xaqiiqada la hubo waa inaan weli loo dhaadhicin dhabu hadalka xaajada. Bayaanka ka soo baxay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaanna madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ee weli ku saabsan in laba codlaynaya aan la caddaynna mowqifka rasmiga. Suldaan Mustafa Aw Siciid oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo waxa uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay u hadlayaan sidii dowladaha aan danaha ka lahayn arrimaha Soomaaliya, sida Shiinaha oo kale. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook: "Xaaje aad madaxeeda tahay laysagama dhigan mijaheeda," oo uula jeedo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyadu dalka madax u tahay una dhaqmayso sidii inay dal kale ka hadlayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.